Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan kaga hadli doon war degdega oo hadda soo dhacay. Golaha wasiirada Puntland ayaa waxay si aqlabiyada ugu codeeyeen in la soo xidho oo la maxkamadeeyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo mucaaradka calaaqada la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan war inaga haynaa xaafadda Horseed ee magaalada Gaalkacyo, xerada loo yaqaano Istanbul, in ay ciidamo beeleed ama maleeshiya beeleed ay halkaasi isku fidiyeen oy rabaan in ay la dagaalamaan ciidanka dowladda Puntland. Ciidanka Puntland ayaa waxaa rabaa hadda in ay si fiican halkaasi ay gacanta ugu dhigaan ee Gaalkacyo dhanka Puntland ay xukunto. Odayaasha beelaha halkaa degan oo ciidamadaasi maleeshiya beelaadkaasa calaaqada la lahaya waxay isku dayeen inay arrintaasi ay damiyaan, laakiin way damin waayeen. Waxaa hadda la rabaa ama qorshuhu hadda yahay, haddii odayaashaasi ay wax ka soo qaban waayaan, in halkaasi ciidanka dowladda BMBF ay xoog ay ku maamusho oo maleeshiya beelaadkaasi halkaasi xerada Istanbul degan in gacan la saaro. Waxaa la yaab leh in maanta Puntland oo qorshahayda uu yahay in Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabo ay ku maaragtay ka waabanhayeen mas-uuliyiintii ka horreysay asaga muddaxileedkiisa ka horreysay, waxyaabo ama tillaabooyin uusan horay aysan u samaynin inuu asaga u sameeyey. Hadda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya calaaqada la leh ama xidhiidhka la leh ayaa hortu caawa waxaan iisii dayn doonaa muuqaal wasiirada ay kaga hadlayaan barnaamijkaas ay iisii dayn doonaa. Marka arrintaasi waxaa jirta in ay arrintaasi caawa go'aan ay ka soo saareen in la maxkamadeeyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo madaxda dhammaan dowladda Soomaaliya ee ku lug leh iyo dagaalkan iyo barnaamijyada ku lug leh ayaa laga soo saaray fatwo ama war-saxaafeed laga soo saaray ku saabsan in nimankaasi la maxkamadeeyo oo xabsi lagu tuuray, qof kastaba waxa uu mudan yahay la mariyo. Waan ii sii dayn doonaa. Waxaa kaloo jirta shirkii shalay khamiislaha ee dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay wasiirada ay galeen, marna laguma soo qaadin dagaalkii ka dhacay ee ciidanka BSF lagu qabsaday ama maarata hubkoodii gaadiidkoo lagula waraagay, marna kamaysan hadal. Waxaa kaloo madaxweynaha hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laftiisa hadal uu asna jeediyey maanta ayaa waxaa jirta in uu marna uu yidhi ciidamada dowladda Soomaaliya waxay galeen jeeb qofeed ama shakhsi ruux bay galeen. Sidaa darteed wuxuu yidhi waa in ciidamada qaranka Soomaaliya waajibaadka ay lahaan lahaayeen in dib lagu soo celiyo oo laga soo celiyo jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan ay mudaxileedkiisa ay dhammaatay, in laga soo celiyo lagu soo celiyo waajibaadka qaran ayaa la yidhi. Waxaa xusid mudan in war saxaafadeed ama saxaafadda laga qariyey ama saxaafadda dowladda afkeeda ku hadasha marna in aan la soo qaadin wixii ka dhacay Puntland, lama soo qaadin. Bal ee golaha wasiirada shir khamiisdeedkii ay dhacay ama ay qabsoomay marna lagama hadlin, waa la qariyey hawshaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya god bay ku dhacday, meeshii loo socday meel ahayn bay u socotaa, waxay noqotay nin shakhsi ah inay u adeegto. Beesha caalamkan u sheegaynaa, inta siyaasadda Soomaaliya danaysan la hadlaynaa, dowladda Soomaaliya waa dhimatay, ha la soo nooleeyo, god bay kusii dhacaysaa ayaa la yidhi. Xamse Cabdi Barre haddana war buu iska soo jaray, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ka maarata kama labalabaynayso ama kama quursanayso ama kama danaha ay ka lehay Puntland marna ka hadhi maysu yidhi. Goor ay noqotoba Puntland Siciid Cabdullaahi Deni karkaarka ayaa la weydaarin buu yidhi. War shalay buu dagaal ku jabay. Waxaa la yidhi maamaha waxay ahayd hilmaame dhowaaba ilowsho dhanaaba ilowsho dhana dhowaaba la yidhi ma umulba. Ninkii horta arrintaasu caawa Xamse Cabdibarraha yuu la soo istaagay. Kow, waa nii sideyn doona muuqaalka dowladda Puntland golaheeda wasiirada Bayaankay ka soo saareen dagaalkaasi iyo siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya waa inay sideyn doonaan. Maanta kolley caawa xerada la yidhaha Istanbul ee xaafadda Horseed ama Garsoor loo yaqaano, Garsoor, Horseed ma Garsoor, xaafadda Garsoor caawa horta shaqaaqiga taagan. Dadkii shacabka way qaxayaan, way ka barabaxeen meeshaasi. Marka dabcan hawshaasaa taagan, wixii ka soo baxana waa la soo wadaagna. Bal ila daawada muuqaalka wasiirada ay soo jeediyeen.
Cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Goluhu wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Goluhu wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland.
Maamulka Puntland golihiisa wasiirada warka ay soo saareen ayaa gebi ahaanba ahaa marka dhankasta laga fiiriyo qodobo xasaasi ah. Maxkamadaha Puntland ayaana la filayaa saacadaha soo socda inay dacwada kusoo oogi doonaan saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno xilligani ka mid a mucaaradka Puntland balse xilan aanay ka haynin maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xubnahaas ayaana la sheegayaa in maxkamadaha Puntland durba ay bilaabeen baaris iyo sidoo kale diyaarinta galdacwadeedyo, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn xilligani laama ammaanka Puntland iyaguna u qaadi doonaan tillaabooyin arrintaasi la xiriirta, iyo sidoo kalena maxkamadaha Puntland ay kasoo muuqan doonaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee lagu eedeynayo khalkhalgelin iyo sidoo kale duulaan qaawan ay kusoo qaadeen dowladnimada Puntland, jiritaanka iyo sidoo kale xilligani nabadgelyada deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay xilligan inuu galka seefta kala baxay iyo sidoo kalena si weyn Siciid Cabdullaahi Deni xilligan u gaaray guul aysan horey u gaarin madaxweynayaashii iyo sidoo kale xubnihii ugu dambeeyey ee maamulay Puntland. Siciid Deni ayaana u muuqanaya in gubi ahaanba deegaanada Puntland uga adkaaday mucaaradkii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynaya sidii Siciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba looga adkaan lahaa. Haddaba waxaa si toosa u muuqata in Siciid Cabdullaahi Deni ee haatan maxkamadaha iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Puntland shirka golaha wasiirada ee sida tooska usoo baxay ay tahay tallaabo uu si weyn ugu muujinayo awoodda Puntland iyo sidoo kale sharciyada Puntland. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in xubno xilligani ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, taliya sare madaxweyne Xasan Galan, xubno uu ka mid yahay Xasan Shiraabgaal iyo sidoo kale weliba saraakiil iyo weliba siyaasiyiin kala duwan loo jari doono waaran soo qabashaa, iyadoona la tilmaamaya inay tallaabooyinkaasi keeni doonto inay gebi ahaanba ka caagaan giiga deegaanada Puntland iyo sidoo kalena aysan kusoo dhiirinin imaatinka deegaanada Puntland. Waana arrinta xilligani sida weyn ee looga gol leeyahay iyo sidoo kalena aysan gebi ahaanba imaanin deegaanada Puntland, xilli maamulka Puntland haatan qorshayaashiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa uu si weyn iskugu dubaritay. Xubnahani qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u cambaareeyay duulanadii lagu qaaday ciidamada BSF, beegsigii maleeshiyada beeleed ay sheegeen in si gooni ah xilligan Siciid Cabdullaahi Deni colaado iyo sidoo kale dagaalo sokeeyo hurinayo, iyo sidoo kalena ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland uu yahay nin colaadeed, iyo sidoo kalena ay sheegeen in dhimasho iyo sidoo kale dhaawac badan uu soo gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaatay ee BSF, oo ay sheegeen inay ahaayeen ciidamo xilligani ka duwan gashan wasaaradda gaashaandhigga. Arrintaa ay sheegeen iyaguna inay ku maxkamadayn doonaan Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa dhankooda la tilmaamaya wasiirka wasaaradda arrimaha.